Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo falanqeymaheeni gaarka ahaa oo xilligan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa, daawada, muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, aad nagu soo biirtid oo aad rukumatid haddaad nagu cusub tahay, sidaasoo kalena like iyo commentigana aadan hilmaamin. Waxaanu maanta ka hadli doonaa arrimaha Puntland, gaar ahaana qadiyadaha ku wajahan kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee furmay, caqabadaha taagan ee waaweyn ee kalifay in madaxweynihii Puntland uu kulanka isagoo caraysan ka baxo, su-aashii adkayd ee la weydiiyey iyana saameynta ay leedahay, daaha waxa gadaashiisa ku jira ee qarsoon oo ah waxyaabo waaweyn oo dhammaantoodba ah kuwa saameyn ku yeelanaya mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland. Waxaanu kaloo eegi doonaa maxay tahay waxa huursan ee u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada, dadaaladii u dambeeyey madaxtooyaduse maxay ahaayeen. Qodobadaas ayaanu falanqayn doonaa haddii Allaha wadal raali kaa soo dhawaada. Baarlamaanka Puntland kalfadhigoodii ayaa maanta u furmay. Waxay ahayd in 25-ka furma, laakiin Jimco oo shalay ahayd ayuu kusoo beegmay oo 26-ka sidaa awgeed ayuu ku furmay. Kalfadhiga 4 bilood ka hor inta uusan ka hor bil iyo xoogaa inta uusan furmin, waxaa jirta tuhun iyo is-eedayn xoog badan oo ka socotay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka dhexdooda. Saaxiibada madaxweynuhuna waxa ay si aan qarsi lahayn oo waadaxa u wadeen mooshin ka dhana ee guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo ay doonayeen in bedelaad lagu sameeyo. Inkasta oo ay jiraan xildhibaano kala duwan oo katirsan baarlamaanka oo diiday run ahaanshaha mooshinka, haddana waxaanu ogaanay in 18 xildhibaan oo ah kuwa madaxtooyada taageero ka haysta ay ahaayeen xubnaha ugu badan ee bixinayay sidii mooshinkan uu ku hirgeli lahaa oo ku socon lahaa. Qorshuhuna waa in 8-da bisha Nofembar ee nagu soo wajahan ka hor la keeno golaha baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shalay qada sharaf u sameeyey guddoonka baarlamaanka Puntland. Qadada oo qaadatay in ka badan 5 saacadood waxay dhinacyadu ka wada hadlayeen arrimaha ku wajahan waxyaabaha mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waxay aad ugu kala aragti duwanaayeen, gaar ahaana guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland, arrimaha ku saabsan doorashooyinka Jubbaland, faragelinta dowladda federaalka, saameynta ay ku leedahay arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee labada dhinac u dhexeeya. Waxaa kale oo jirtay heshiisyo iyo mashaariic gudaha Puntland ka jirta oo dhinacyadu laftigooda aysan isku soo arkayn. Arrimahan oo dhan waa horgumooyin waaweyn oo markasta kicinayay waxyaabaha kala duwan ee socda ee baarlamaanka iyo xukuumadda dhexdooda. Waxaanu ogaanay in 24-ka saaca lasoo dhaafay la diyaariyey mooshin ka dhana xukuumadda. Madaxweynuhuna waxa uu toddobaadka u dambeeya ku mashquulsanaa sidii uu heli lahaa kalsoonida xubnaha baarlamaanka. Waxa uu magacaabay wasiiru dowlayaal, agaasimayaal guud iyo agaasime waaxeedyo dhammaantood ahaa kuwo dad lagu qancinayay, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waxaana baarlamaanka markii ugu horreysay xildhibaanadu badankooda ay keensadeen wasiir ku-xigeen. Saami qaybsiga beelaha ayaa sidaasoo kale ahayd arrimo hurgumooyin keenay oo madaxweynuhu uu si ku talagal ah wareegtooyinkiisa ugu soo saaray in xildhibaanada uu awood siiyo. Arrimahan oo dhan waxay ahaayeen caqabado waaweyn iyo waxyaabo huursanaa oo marba bannaanka usoo baxaya. Ugu dambeyntii maanta waxaa bilowday kalfadhigii baarlamaanka. Qadadii shalayna waxay ahayd mid aan wax natiijo ah ka soo bixin. Madaxweynuhuna wuxuu doonayay saddex qodob in laga sameeyo baarlamaanka. Waa kow, in su-aalaha laga joojiyo; labo, in saxaafadda oo aan live waxba loo tamin karin; iyo qodobka saddexaad oo ahaa in ka hor inta aan khudbadda la jeejin au jiro heshiis guud oo dhinacyadu ay gaaraan. Saddexda qodobiba ma dhicin in wax natiijo ama guula laga gaaro. Waxaana guddoonka baarlamaanku ay ku adkaysteen in baarlamaanku uu xaq u leeyahay, awoodihiisa dastuurigaana ay ka mid tahay arrimaha ku wajahan in xildhibaanadu ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha oo aysan baarlamaanku waxba dood ah arrintaasi guddoonku gelin karin. Haddii ay isku dhigaanna ay noqon karto caqabad kale oo xoog leh oo iyaga laftirkooda saameyn ku yeelata. Baarlamaanka ayaa saa ka furmay. Madaxweynaha Puntland ayaana sidii dastuuriga ahayd bilaabay hadal jeedintiisa, waxa uuna dhammaystay khudbadiisa oo waxyaabo badan kaga hadlay. Waxaa kasii horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka oo isaguna arrimo kala duwan ka hadlay oo ay ka mid yihiin sida ay wax ku socdaan oo arrimaha federaalku ay ka mid yihiin. Wuxuuna bogaadiyey heshiiskii labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xalka madaxweynuhuna uu sheegay in khilaaf uu u dhexeeyo labada aqal, taasoo muujinaysa in xukuumadda iyo baarlamaanku aysan isku jiha ka aaminsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu khudbadiisa dhammaystay oo wax badan oo horumara uu ka sheekeeyey oo uu sheegay in wax badan ay qabteen muddadii 8-da bilood ahayd ay xafiiska joogeen, waxaa kale oo uu sheegay inay dadaal badan gelinayaan sidii loo wadi lahaa geedi socodka horumarinta Puntland, ayna tahay qorshaha ugu weyn ay xoogga saarayaan. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay arrimo kala duwan. Waxaan warbixin gaara ku eegi doonaa ama aad idiin soo gudbin doonaa khudbaddii madaxweynaha oo dhammaystiran. Hase yeeshee madaxweynaha markii khudbadda dhammaystay, sida dastuuriga, mudanayaasha baarlamaanka ayaa gacanta taagay in ka badan 10 mudane si ay su-aal weydiin ugu weydiiyaan madaxweynaha arrimihii kala duwanaa ee uu ka hadlay. Madaxweynaha ayaa loo ogolaaday, guddoonka baarlamaanka wuxuu ogolaaday in xildhibaanadu dastuuri ay tahay oo ay xaq u leeyihiin. Kadibna madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd xaaladda Puntland ee maanta ee dhanka ammaanka, siyaasadda, Khilaafka isaga iyo udhexeeya madaxweyne ku-xigeenka, iyo weliba sidoo kale xildhibaan sheegay in amni darro awgeed masaajidada Puntland loo qonoodo oo xaaladda ammaanku ay tahay mid aada usii faraha uga sii baxaysa. Arrintaasi waxay ka mid ahayd su-aal madaxweynaha la weydiiyey. Madaxweynuhu aad buu uga carooday su-aashan, waxaana jawaabtiisu uu bixiyey isaga oo su-aalo ay ahayd arrin aad iyo aad looga dareemi karay inuu aad uga carooday. Waxaana uu sheegay xildhibaankii ku celiyey inuu soo caddeeyo halka warkan uu ka keenay. Sidaasoo kalena arrinta kale ee uu madaxweynuhu ka hadlay oo su-aasha uu kaga jawaabay, bal aan waxyar wada daawano su-aashii xildhibaanka iyo jawaabtii madaxweynaha.
Intii furitaanka inaad inoo koobtaan, inoona ururisaan, insha Allahu. Haddaad madaxweynaha u baahantihiin, aanu xilli kale u yeedhanno wixii su-aala weydiinaya. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan umahadsantahay, guddoomiye. Guddoonka golaha wakiilada, mudayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Mudanayaal, waxa weeye idinkoo sharfan, madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii. Su-aalaha aad weydiinaysaana ha ahaadeen su-aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn, dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah. Saasaan codsanayaa, please, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa koobaynaa, waa koobaynaa. Labadaas su-aalood baan u dayn doonaa, insha Allah. Mudanayaal iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaa halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar.
Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno faraku-tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid.
Dhegayso.
Su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Malihid. Microphone.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista, fadhiista.
Waa hagaag. Sida muuqata madaxweynuhu kala fadhiga waa uu ka baxay iyadoo uu socdo oo su-aashaas koobaad keliyana uu wajahay oo su-aalihii kale ay baarlamaanka u dhiman yihiin. Waxaana muuqdad badan isweydiinayaan waxyaabaha xilligan sababay arrintaa inay dhici karto. Dadka dhinac waxay uga arkaan bisaylaan siyaasadeed oo Puntland xilligan ka taagan in madaxdu ay u adkaysan weydo su-aalaha, laakiin dad kale waxay aaminsan yihiin inay tahay arrin khalad ahayd in madaxweynaha su-aashan sidaa u eg ama la weydiiyo. Laakiin mudanayaasha baarlamaanka sida dastuuriyanka ah waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan su-aalaha wakhtigaas ku saabsan waxyaabaha u dhexeeya. Arrimahan markaynu eegno, waxaa muuqata kala aragti duwanaanshaha baarlamaanka iyo xukuumaddu inuu aad hadda u fogaaday, wax badanna ay isbedeli karaan. Halista weyn ee la wajahayana waa in sida wax ku socdaan ay keeni karto mooshinadii awalba dhinacyada u kala qorshaysnaa inay markan banaanka usoo dhigaan. Dad badan ayaa isweydiinaya mooshinadaas waxyaabaha ka dhalan kara iyo waxa ay tahay. Waxaanu ka eegi doonaa, horeyna aanu ugu eegno oo linkaga hoose aad ka heli kartaa warbixintii guddoonka baarlamaanka aanu ka diyaarinay ee ku wajahneyd cidda mooshinkiisa wada iyo cidda saamaynta ku. Waxaanu kaloo eegi doonaa waan dib ka daawan doontaan haddii Allah wada raali ka ahaado hadaladii laga yiri kalfadhiga oo ay ka mid yihiin kuwii madaxweynaha, kuwii guddoomiyaha baarlamaanka iyo Faroole oo weerar ku qaaday saaxiibada madaxweynaha ee loo yaqaano Aaranjan, oo uu sheegay in ay marar badan ku banaanada dowladda ka sheegayeen ayagu dhisteen oo agaasimayaasha ay keensadeen, xildhibaanada ay keensadeen, qof kasta oo la magacaabayana taladiisa ayagu ay leeyihiin. Arrimahaas oo dhan waanu eegi doonaa haddii Allah wada la warbixin gaara ayaanuna ku falanqayn doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtigaaga aad noo hortayba. Kusoo dhawow barteena YouTube-ka ee Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid. Salaam Allah.